Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa wuxuu ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho anfurkii kadib. Goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah isgoysyada Kilomitir 4, Taleex, Tarabuunka iyo Dabka. Dadka reer Muqdisho ayaa waxaa soo food saartay cabsi, iyadoo gebi ahaanba ay xirmeen goobaha ganacsiga iyo wadooyinka muhiimka ah qaarkood, sida jidka dheer ee Maka al Mukarama. Waxaana meel kasta lagu arkayaa gawaarida gaashaaman ee ciidamada dowladda, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la saadaali karin. Dagaalka oo dadku ay ka muujinayaan cabsi xoogan ayaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho durbo waxaa ka bilowday in dadku ay qaxaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar cad kusoo qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaala dalcadda Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Waxa uu sheegay in ciidankan uu Farmaajo amar soo siiyey lana doonayay in lagu laayo askartiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore uu ku tilmaamay ay weerar ku qaadeen hoygiisa, waxaana horey ugu digay kuna celceliyey khatarta ay leedahay siyaasadda ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalanayso arrinkan waxaa qaadaya, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa iyaguna dhankooda war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen weeraradii lagu qaaday guriga Xasan Sheekh iyo sidoo kale guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya uu warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey hadalka madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee ahaa in ciidamada dowladda ay weerar kusoo qaaday gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka uu sheegay in lasoo afjarayay jabhado markaasi si gaar ah foodo ugu sameynaya magaalada Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankoodu ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen in muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro ayadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah.
Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka ah mid degan, waxaana joogsatay rasaastii maqribtii laga maqlayay magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, waxaana la saadaalin karin xaalka sida uu sii ahaan karo maadaama saacad walbo la filan karo dagaal. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.